Kii loo ballansanaa ee golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu u baaqday kooram la'aan, ayadoo sanatarada qaar ay joogaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ajandaha maanta hor yaalay golaha aqalka sare ayaa ahaa akhrinta koowaad hindi sharciyeedka shaqaalaha Soomaaliya, ayadoo ay goobjoog ahayd wasaaraddii ee arrinkaasi shaqada ku lahayd. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Senatar Shacbaan, oo arrinkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay sanatarada maqan inay soo xaadiraan kalfadhiyada dambe, isaga oo sheegay in ay soo badbadatay in kalfadhiyada aqalka sare oo u baaqdo kooram la'aan muddooyinkii ugu dambeeyey.
Haddaa la socotiinba, golaha annaga wuxuu noogu furmaa quorum. Quorum keenayna maanta waa noo dhamaystirma waaye oo hal senator aa naga dhinaaday. Marka hadda senatarada waxaan rabnaa soo xaadiray marka hore oo u mahadnaqaynaa kuwii imaani waaye. Hadda qofka mas-uulka weyn isagaa la rabaa mas-uuliyaddiisa inuu ilaaliyo oo ixtiraamo, shaqadiisana wuu og yahay. Weliba shaqadan shaqa lasu dhaari waayo oona lasoo egmiday oo mataqaanaa dad ay soo egmideen qofka mas-uulka ah. Marka hadda qof weyn oo mas-uul ahna hadda shaqo laguma celcelin karo sida qof yar oo ciyaal ah. Shaqadiis maalin walba looma sheegi karo, lama dhihi kara shaqadaada aad ama ahayn, looguma indhaguduudan kara. Marka hadda mas-uuliyiinta senatarada waxaan rabnaa aan ka codsanaynaa inay ayagana ay ixtiraamaan naftooda, ixtiraamaan mas-uuliyaddii loo soo diray, ixtiraamaan dhaartii ay dhaarteen oo ayaga imaashaha, sababtoo ah imaashaha koowaad oo golaha la imaanayo waxa koowaad loo dhaartay.
Qaar ka mid ah sanataradii maanta kulanka joogay ayaa inooga warbixiyey sida ay u arkaan in maanta kalfadhigoodii uu u baaqdo ee kooram la'aan, waxayna sheegeen inay tahay wax laga xumaado in sanataro qaar ee jooga magaalada Muqdisho ay soo xaadiri waayaan ee kooramkii, kaas oo markaa looga hadlayay ajando muhiim ah oo quseeyey ee horumarka dalka Soomaaliya.
Hoggaanka jilicsan wuu dhib badan yahay. Aniga waxaan eedaynayaa guddoonkan ku eedaynayaa, waxaanan ugu eedaynayaa maadaama xeer hoosaadka ay nuugu qoran tahay, maadaama xeer hoosaadka ay nuugu qoran tahay in 3 saac shaqada lasoo galo, guddoonkuna 4 saac uu maxay ahayday soo galo aqalka, kadib 1 saac uu ku daro haddii aanu kooramku buuxsamayn, aanu buuxsanayn oo maxay ahayday naloogu mar labaadna lagu soo celiyo in uu buuxsami waayo kooramku. Kadibna maxay ahayd hadduu kooramku buuxsamana aqalkii uu saa ku furmo, hadduu buuxsami waayana nala kala fasaxo. Laakiin guddoonkii ayaa ilaa iyo 6 saac aqalkii inuu kooramkiisi buuxsamo, ilaa iyo 4 saac inuu kooramkiisi buuxsamo sugaaya. Welina ma arkin inta aqalkan soo galay in intuu guddoonku uu soo galo uu yidhaaho maxay ahayday aqalkii in xildhibaanadii in kooramkii maadaamanu buuxsamin intaasaan ku darnay ee bal halkaas saac ama maxay nus saacaasaan sugaynaa iyadoo la dhahayo maanaan arkin. Waxa aan ka codsanayaa guddoonka, waajibaad baana wada saaran, waanu u dhaaranay, waxaanu shaqaysanaynaa inay xalaal noqdaan baanu rabnaa. Dadka weli aniga waxaan ka mid ahay aan maalinna maxay ahayday ku xisaabtamayn inuu aqalkaas ka maqnaado oo maxay ahayday shilinkiisu xalaal ugu noqdo. Waxa aanu qaadanayna waa gunno. Gunnada aanu qaadanayno waxaanu ku qaadanaa inaanu fadhiisanno oo aanu maxay ahayday ka shaqayno in sharciyada hortabinta u leh dalka. Marka guddoonka waxaan ku cambaaraynayaa in maanta maxay ahayday kadib aanay dhicin in maxay ahayday kooramku uu buuxsami waayo ama ilaa iyo 6 saac maxay ahayday ay sugaan inuu kooramku uu buuxsamo. Waxaana waa sharci, sharcigana haddii laga tallaabo dee waa loo wada jeedaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa kow inay iyaka sharciga jabiyeen.
Labadii ugu dambeysay koobnaa ugu badan uu baaqday.
Wallaahi waxaa moodaaba aqalka odayaasha inay maaragtay ay subaxa horeba meeshaan yimaadaan. Dhalinyarada aqalka ku jirta ayaan isleeyahay caqabada ugu badan inay ayaga tahay, maxaa yeelay odayaasheena way yimaadaan, waana og yihiin maaragtay dhibaatada ka dhalanaysa kooram la'aanta. Marka inta maqan waxaan rajaynayaa inay soo xaadiraan mar dambe tanoo kale nagu dhicin. Wallaahi sababo kala duwan waaye. Qofkii inuu maaragtay uusan isxil saaraynin oo maaragtay aqalka uu la fudud yahay. Haddii qofka uu ku xisaabtamayo inuusan ilmihiisa xaaraan iska siinin, mushaarka uu qaadanayo uu xalaaleeyo hadduu aaminsan yahay, naguma dhici lahayn tan hadda nagu dhacday. Marka sababo kala duwanaan dhihi karaa. Tan maantoo kale hadda waxaa laleeyahay waddooyinkaa xirnaay oo prime ministerka u xirnaay, laakiin anigaba waddadu xiran aan kusoo kor dhacay, koraana kasoo wareegay, waa xeeladaystay. Marka sabab la'aanaan dhihi karaa iyo sababo badan oo kala duwan in looga maqan yahay.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.